Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga labaad kulankiisa 23aad, waxaana kulanka shir guddoominaysay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ugu horeyn kulanka waxaa lagu dhaariyey Doctor Maxamed Sheekh Axmed oo ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana dhaariyey habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa gudagalay dhammaystirka ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka socdaalka oo kulankankii ka horeeyey ay xildhibaanadu soo bilaabeen, waxaana xildhibaanadu ay ka doodeen qodobada hindisa sharciyeedkan oo ay ka mid yihiin cidda xaqa u leh qaadashada baasaboorka diblomaasiga iyo muddada uu haysan karo.
Socdaalku waa kayd, waxay u hayaan waxoogaa baasabooro oo diblomatic iyo serviceka ah. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxay ka aqbashaa wasaaradaha soo qorta shaqaalaha rasmiga ah, oo weliba shaqaalaha rayidka la weydiinayo qofku inuu yahay shaqaale rasmiya. Marka warqad loo qorayo adduunka loo weydiinayo, ninkan waa diblomaasi ama waa shaqaale, viisa iisi lama yidhaahdee, wax cayiman baa loo qoraa oo ah qofku inuu ama shaqo u tagahayo oo shaqo dowlahayo. Anugu ma ana arki jirin nin caafimaad u socda oo baasaboor dowladeed qaata, maxaa yeelay dadka loo qorayo viise oo dalkugalka loo weydiinayo waxay codsanayaan ma u socdaa government assignment.
Waxa weye baasaboorka 18 jir waa sax in maxay tiisaa loo daayo, sababtoo waxa weeye baasaboor ilmo yaroo 15 jir diinteenna waa run, waa baaliq inay tahay maxay tahay 15 jir, laakiin ilmo yaroo baasaboor sita oo taraavalaya haddii lagu tacdiyo maxaan ku dacweynaya adduunka? Baasaboorku 18 jir weeyaan. Ilmaha hadduu 15 jir yahay waa inuu waalidkii la socdaa. Baasaboor xaq uu leeyahay, laakiin waa in la raacaa.
Qodobka 43aad oo dhigaya isagana in siyaasiyiinta xilalka markay hayaan keliya ay leeyihiin in la siiyo baasaboorka diblomaatiga ah, laakiin maalinkay xilka ka tagaanna aysan heli karin. Guddigu way ammaanaayeen oo hore shaqooyinka ay qaban jireen shaqo fiican bay ahayd, laakiin ma aqaan qodobkan siduu ugu duufay dhammaantood ayagoo ahaa dad hore siyaasad ugu soo jiray. Marka waxaan filaya inay duufeen, ayagana waxaan codsanaynaa ama soo jeedinayna in qodobkaas loo dhigo sidii hore uu ahaa. Tusaale waxaa ku jirta meesha ugu dambeysay markii lasoo taxay dadkaas iyo xaasaskooda, sharciga hore ee kan ka horreeyey oo hay'adda ay ku shaqaynaysa waxaa ku qornaa ama loo ogolaa baasaboorka diblomaasiga ah qofka siyaasiga, xaaskiisa iyo caruurtiisa inta ay ka qaangaarayaan. Marka hadda xaasas keliya lagu soo koobay, caruurtii haddaysan qaangaar ahayn laftirkeeda waxaan rabaa in ayaga lagu soo daro carruurta laftirkooda ilaa ay ka qaangaarayaan inay heli karaan baasaboorka diblomaasiga.
Intaasi kadib Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu sheegay in shaqo wanaagsan ay ka qabteen xubnaha guddiga hindisa sharciyeedka socdaalka, waxa uuna sheegay in qodobada qaar ay ku qaateen siday u soo jeediyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Dhowr iyo labaatanka xildhibaanku dhawaadee hadlay doodahoodii waa ay wada qoran yihiin. Ha ugu badnaadaan qodobada 9aad, 4aad, 22aad, 46aad, 45aad, 43aad. Qodobkii horta 43 baan rabaa halkan inaan ka sheegay xuquuqda siyaasiyiintii hore, xildhibaanadii iyo wasiiradii labadaba iyo carruurtooda iyo xaasaskooda. Sidiisaan u qaadanay annaga, waa isweydiinay guddi ahaan, waa soo gelinaynaa xildhibaanadii hore iyo wasiiradii hore iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, insha Allahu xaq bay u yeelan doonaan inay helaan baasaboorka diblomaasiga ah.
Dhinaca kale, guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Golaha Shacabka ayaa kulanka horgeeyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga. Oo ay sheegeen in muhiim uu u yahay hindisa sharciyeedkan aragtiyada iyo doodaha xildhibaanada Golaha Shacabka, kadibna ay ku dari doonaan si akhrinta saddexaad uu maro. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, waxaana qodobada ay xildhibaanadu aada uga doodeen ka midka ahaa nidaamka ama habka dalku ay u maalgashan karaan shirkadaha shisheeye.
Sharciga waxaynu u samaynay inaynu ku ilaalino maalgashadaha, kunana soo jiidano oo nidhaahno Soomaaliya xor bay u tahay in la maalgashado, Maxaa yeelay suuqoodu waa xor, hantidaadu way ilaashan tahay, lama qaramaynayo, maalkaaga xaq baad u leedahay. Haddana qodobka 12aad ee sharcigan faqradiisa saddexaad wuxuu xadidayaa lacagta uu diran karo, in la xadidi karo lacagta maalgashadaha haddii ay duruuf dhaqaale dalka timaado. Taas waxay niyad jebinaysaa maaragtay maalgashadii, because maalgashaduhu halkan wuxuu u maalgashanayaa Soomaaliya inuu lacag ka sameeyo.
Qaramaynta ama la wareegista lagala wareegaayo hay'ad ama ganacsi wax lagala wareegaayo. Waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lama wareegayso mana qaramaynayso hanti maalgashi, kumana qasbayso maalgashadayaasha inay hantidiisa maalgashi uga tanaasusho si toos ah ama si dadban, marka laga reebo baahida danta guud. Eraygaas waxaan is leeyahay inuu dheeraad ku yahay baahida danta guud leeyahay. Haddaan inta warshad keensado dalka oo ay soo saarayso dacas soo saarayso ee la yidhaahdo warshaddan waxaa u baahan dalkaa u baahan oo hanti danguuda loola wareegaya, waxay noqonaysaa hanti shakhsi anigu aan leeyahay, xaqna dowladdu u yeelan mayso haddii aan shuruucdii dalka u degsanaa aan ku xadgudbin. Waxaan jeclaan lahaa qodobkaas inay guddigu si gaara ay u eegaan.
Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in labada hindis sharciyeed ee dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga iyo sidoo kale socdaalka ee maanta xildhibaanadu ay ka doodeen guddiyada ku shaqada leh looga baahan yahay inay kusoo daraan talooyinka iyo aragtiyada xildhibaanadu ay ka dhiibteen, dibna ay u soo celiyaan si ay u maraan akhrinta saddexaad. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.